Waxaan ku suganahay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Maalintii labaad waxaa gashay ololaha doorashooyinka Somaliland. Ilaa hadda waxaa socda ololaha ururada oo markaasi ayagu ah kuwa ugu soo horreeyey. Halkan saaka waxaa markaasi isugu soo baxay qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, iyadoo maalintii shalay ahayd ay daawadayaal halkan isugu soo baxeen ururka Barwaaqo oo halkaasi iyaguna ku dabaaldegay halkan oo ah loo qoondeeyey inay isugu yimaadaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada iyo ururada Somaliland. Halkan iga dambaysana waxaad arkaysaa inay ka socoto xafladda iyo dabaaldegga markaasi ay shacabka taageersan ururka Rajo ay isugu soo baxeen. Halkan ayaananu kala socon doonnaa, qaar ka mida dadka ayaan weydiin doonaa sidoo kale ra'yigooda iyo siday u arkaan.
Taageersana ururka Rajo, 5tii subaxnimo saaka ayaanu kacay. Inaan inu sii taagnaadana diyaar baanu ahay, aan codkayga siiyo oo aan ku gaadhsiiyo xusbi, taasoo ah muhiimad weyn aniga shakhsi ahaantayda. Marka waxaan leeyahay dee reer Somaliland codkaa la siiyo Rajo, rajadii shacabka oo xusbiga la gaadhsiiyo. Codkaas madaxweynenimo uu iska cadiyey, laakiin kaa xusbinimo waxaa siinaya Rajo. Haa, saasoo aan hubo inuu bedeli karo bulshada Somaliland isdhexgalkeeda iyo midnabadaynta bari, kaasaan inuu wax ka qaban karo ogoy.
Wallahi horta dareenkayga ma soo koobi karo. Waa dareenkaygu aad iyo aad buu dareenkayga aad iyo aad uma soo koobi karo. Xaggan waxaan iskugu soo baxnay inaan taageernimada iyo magaranaysa cududeeda ku muujino xisbiga Rajo. Marka anu shacabka Somaliland waxaan leeyahay doorta xisbiga Rajo aan lahayn qabyaaladda iyo eexda iyo magaranaysa musuqmaasuqa. Marka xisbigeennu waa Rajo, madaxweynena waa Muuse Biixi.
Horta magacaygu waa Moelka Cadda. Waxaan leeyahay dareenka maanta Rajo wallahi lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay dadku wada kacsan, shacabkiisuna ka wada kacsan. Waxaan leeyahay Rajo ha noolaato, cadowgiina waa ciidda baan leeyahay. Wallaahi bilaahiyo 6dii saakaan soo kacnay ilaa maantana waanu taaganay. Yaa horuntayda.
Aad iyo aad iska heshaada miyaa soo garay. Wallahi uu dhaga magacaygu waa Siyaa Axmed Ibraahim. Waxaan ku dhow ururka Rajo. Waxaan u yimaaday shantii saaka, isagu lixdii u ka hadlan, shantii baa yimaadey, magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay ururkeeni waa ururkeennii, waxa kalena iska carara, magaranaysaa. Wakaa waynu ku haynaa ururka maanta. Haddii yoomina sii waayaana wayn iska tegaynaa abadii.
Mayoonisa u warran saaka yaa taageersantay saaka?
Muuse Biixi.
Ya. Rajaad sidataa, ka warran. Ururka waad la socotaa?
Ah.
Bal saad u aragtay calankiina sideed?
Si macaan.
La kala maraya dee ninkii libtiisa dhacsadaa, gaar ahaan xagga laga bahda maanta siyaasadda dalka wuxuu baahay labada dhinac in la dhexdhexaadiyo. Soo kartaba maanta dee ninka raacsan niyadda ku haysanaan loo garan, nin weyn baa fahmi karaa. Waanan saas ninka geestay waad mahadsantihiin.
Okay, bal ka warran saaka isu soo baxa ururka Rajo iyo
Rajo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shacbi weynaha Somaliland iyo ummadda meesha iskugu timina aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waay, bal maxay ka dhigan tahay saaka ololahooda?
Wallaahi farxad iyo guul dee raariyo dhan waa lasoo dhameeya, xagan baa la iskugu wada yimid. Marka aad iyo aad bay dadku u faraxsan yihiin. Waka.
Thank you very much.
Midna aan kugu dara, anigu waxaana gabadh taageersan xisbiga Wadani. Wadanina waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Igada ururka Rajo, ma garanaysaa, ururka Rajo waxaan leenahay waa soo baxaysaa, waa soo baxaysaa. Cidna dee madaxweynaha iyaguna waa Muuse Biixi Cabdi Xildi, ninkii timalun baa talinaya.
Maariya Maxamed Xamed.
Ka warran saaka waa isu soo baxaya qayb ka ahayd?
Wallaahi aad bay u fiicantahay in dareenkayga aan muujino, maasha Allah, dhooka. Ka.
Taageero xisbiga
Dee Habaryonis waxaan leeyahay ururka khaasaan leenahay Rajo weeyaana, iskugu soo wada baxa.
Ka warran saaka dareenkaaga iyo
Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan iskugu soo baxno mar ururka. Waxaan leenahay ururkana uu soo baxaya. Yaa. Xisbigayguna daabta waa Kulmiye.
De ninban maanta ma xadaaradiisu ka hadlaya, ma garanaysaa. Kaanu xadaaradeedu waxa weeyaan iyo xisbiga Kulmiyaan wato iyo de Horseedaan soo saaray, anigu labadaasaan isku wataa dee. Marka aniga halkii ay tiraahday in gabadhii Berbereed dee lajimadahayd Berberaana aniga waxa leeyahay Kulmiye, aniguna Hargeysa nagu halay, anaa Kulmiye soo saarana dee. Cirana u hurdaa dow seexanaya cirana, intaasaan kaga baxaya dow seexanaya cirana.
Aad iyo aad rijina waan wadanaayo dee horta mid maxaa la dhahdaa meesha xisbiyaha ku tartarmaya dee waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso, ma garanaysaa. Saddexdaa xisbiye tartamaya midunbaa soo baxaya. Horta kii soo baxayba waxaan leenahay madaxdeedii baa timi, garanaysaa. Madaxdiinana adeeca la yidhi.
Laakiin dee annagu Kulmiyaan wadanaayo Muuse Biixi. Hadday dee saatay annagu 7 sannoo niicayo hurdaa, ma garanaysaa, ma karayno abti. Waxaan wadanaa ninkaa dee haddii maanta qowl iyo hadal, maxaa gacan iyo hadalba, dee hadday noqoto af iyo hadalba gacanba, dee wixii lagu soo weeraraba keeda kaga jawaabaya, ma garanaysaa. Nin dee in la xidhay iyo inaan weligii la xidhan aan kala garanayn, dee haddaan xulu dhiibanana bilowna ilaawaaba uu dhahdaa Somaliland anaa garanayaba yaa. Markaa waxaanu leenahay annaga, ma garanaysaa, abti, waxaan wadanaa Muuse Biixi. Waddankuna wuxuu u baahan yahay waa nin adayge. Dee haddaanu doonayno inaanu Cirro u dhiibanno, hablaha iyagaasaan u dhiban lahayn, dee hablaha noo dhaama, ma garanaysaa. Markaa waxaan leenahay annaga Muuse Biixi waan wadanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Muusow soo noqo, waddanku aduu kuu baahan yahay.
Raxmaan Fuaad Abakar. Maanta waxaa lagu joogtamaya magaalada Hargeysa waa beerta xorriyadda. Waxaa tartamaya ururka Rajo. Annagu haddaan nahay Rajo waxaan wadanaa Muuse. Dee abti, ragga kiisa adag baa geela kaxayn karaa. Annagu madana Ciro Muuse.